Weli waxaa socota duqeymaha sida weyn ay ciidamada Israa'iiliyiintu u geysanayaan ay ka geysanayaan Marinka Gaza, taasoo sababtay inay kumanaan qof ay u dhintaan. Haddaba saaka warka rasmigan idinka hayno dhinaca iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo khaasatan Falastiin waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiintu ay la sheegay inay waxay usoo jiraan isbitaalka Shifa, oo ah isbitaalka keliya iminka shaqaynaya, taasoo dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan dadkii dhaawaca ahaa iyo weliba dadkii kale ee cudurrada kala duwan qabay ee isbitaalka marka horeba jiifay, kuwaasoo ay sheegeen inay meelo iyo goobo caafimaad oo rasmiya ay ula carareen ama qolaal ay markaa ku sheegeen in ay ku yihiin safe, inkastoo ciidamada Israa'iiliyiintu xabadahoodii iyo weliba gantaaladii ay soo tuurayeenba ay isbitaalka sida roobka oo kale ugu soo hoobanayaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in ururka Xamaas ay sii daayaan 70 qof, sida ay ku sheegeen warbixino ay maalmahanba sii daynayeen oo u badan dhalinyaro. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa ciidamada Xamaas inay sii daayaan 70 qof ay sheegeen inay yihiin haween iyo weliba caruur, kaasoo ay ku bedelanayaan 5 maalmood oo xabad joojina, taasoo ay ugu talagaleen in dadka Qaza ku dhibaataysan ee korontada iyo cuntada iyo caafimaadkabala ay u helaan cunto, gargaar biniaadanimo iyo weliba waxyaalaha kale ee qofka biniaadanka aasaas u ah. Sidoo kale waxaa jira warbixino iyagana isa soo taraya oo sheegaya in dagaalkii ay Xamaas Oktoobar 7 ku qaadeen Yuhuudda ay si toosa Moscow kala shaqeynaysay ururka Xamaas, islamar ahaantaana ay hubka iyo weliba tagtikada ama istaraatiijiyadda ay Xamaas ku gashay dagaalkii 7dii bishii ay 7da bishaynu soo dhaafnay ay ku qaaday Israa'iil ay si toosa ugala shaqeynaysay xukuumadda ka talisa Moscow, waa Ruushka. Daawadayaal, warbixinadaas iyo kuwo kaloo badan baan idinku hayaa, bal marka koowaadse waxaan idinka codsanayaa inaa ii follow garaysaan pagekayga Facebooka, sidoo kalena ay subscribe garaysaan channelkayga YouTube-ka Sayid Sheekh ama Sayid Beyti, oo aad si toosa uga heli doontaan warar dhexdhexaada oo in raaligeliya, islamar ahaantaana ka turjumaya waxaa ka dhacaya dunida hareeraheeda iyo weliba hareerahaagaba. Saa la socotaanba, dagaalada Israa'iil iyo u dhexeeya Falastiiniyiintu ma ahayn dagaal bilooyinkan bilowday, waa dagaalo in badan soo jiitamayay. Laakiin dagaalka ugu badnaa waxaa la sheegaa inuu ahaa taariikhda kii 7dii bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar ay ururka Xamaas subaxnimo ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta, taasoo noqotay jabkii ugu xumaa abid ee Israa'iiliyiintu qirtaan inay u geysatay ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza ee dalka Falastiin. Haddaba arrintaas beddelkeedana waxaa Israa'iiliyiintu qaadeen waxay ugu yeedheen cawaaq ama jawaab runtii cawaaq xumadeeda ay dad fara badan iyo Middle Eastiga oo dhan laga dareemi doono ama Bariga Dhexe oo dhan, taasoo sababtay inay ku dhintaan dad kor u dhaafaya 10,000 oo Falastiiniyiina, isla mar ahaantana ilaa hadda ay xayndaab iyo weliba runtii godoon ay ugu jiraan dad kaloo malaayiin dhaafaya, kuwaasoo halis ugu jira inay dhintaan ama geeriyoodaan sababo la xiriira cudurro, dhaawacyo aan loo haynin cid dabiibta iyo weliba koronto la-aan, internet la-aan iyo sidoo kale cuntada oo iyagana sidoo kale ka go-an. Waad dareemi kartaan magaalo dhan oo biyo aanay lahayn, oo koronto aan lahayn, oo isgaarsiin iyo wax connectiona aanu jirin, qaabka lagu noolaanaya waad dareemi kartaan. Haddana Israa'iiliyiintu waxa ay si toosa u beegsanayaan inay isbitaalada dumiyaan, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya in markaa ay ururka Xamaas meesha hub iyo weliba saanad ciidanba ay ku urursanayaan, taasoo ay Israa'iiliyiintu kala kulmeen wax loo yaqaano cambaareyn caalami ah oo uga timi dalal fara badan, isla mar ahaantana kuwo badan oo markaa garabkooda ahaana ay dabcan uga baxeen. Sidoo kale, saa la socotaama, baryihii u dambeysay Israa'iiliyiintu waxay si toosa u beegsanayeen in ay beegsadaan isbitaalada iyo weliba goobaha kale sida masaajidada oo kale. Saynu sheegnayna ay u aaneynayaan inay ururka Xamaas iyo weliba kooxaha kale la shaqaynayaaba ay hub iyo weliba saanad ciidan ku urursanayaan, taasoo sababtay in isbitaallo fara badan ay xirmaan kadib markii laga cabsi, runtii cabsi weyn ay soo food saartay, taasoo sababtay in isbitaallo badan la xidho, isla mar ahaantana albaabada loo laabo, dhakhaatiirtiina Ay qayb ka noqdaan dadka qaxaya ee nafahooda ugala cararaya dhibaatada Maraykan Qasa ka taagan. Sidoo kale dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay banaanbaxaad weyn oo kumanaan qof ay kasoo qayb galeen. Khaasatan banaanbaxaas wuxuu ka dhacay magaalada Washington, taasoo ay Israa'iiliyiintu soo abaabuleen. Weliba sida la sheegayo, waxaa banaanbaxan soo abaabulay dowladda Israa'iil kadib markii magaalooyinka u waaweyn ee dalka Maraykanka ay baryahanba ka dhacayeen banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Taa beddelkeedana Israa'iiliyiintu ay u dulqaadan weyday, islamar ahaantana shalayto ilaa iyo xalayto waxaa magaalada Washington ka socday dabaadbaxyo aada u waaweyn, taasoo ay Israa'iiliyiintu ku muujinayaan inay si weyn u garab taagan yihiin xukuumadooda, islamar ahaantaana ay kasoo horjeedaan dagaalkii qawanaa, say sheegeen weeyaan, ee ururka Xamaas iyo weliba gumaadkii ba'naa ee ururka Xamaas ay u geysteen 7dii bishaynu soo dhaafnay ee 2023-ka aynu ku jirno. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kaloo aynu ku haynaa in insha Allah biidn Illahi alkariim la rajaynayo in marinka Qasa gargaarka biniaadanimada loo furi doono kadib markii ay Qaramada Midoobeyna soo faragelisay arrimaha iyo xaaladda biniaadanimo ee daran ee ka jirta marinka Gaza, taasoo sababtay ama qarka u saaran in kumanaan ama malaayiin qof ay runtii meeshaas ay ku naf waayaan, iyagoo ugu dhimanaya macaluul, gaajo iyo weliba daryeel caafimaad la'aan. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeynayaa war wixii hadda naga soo gaadhay Bariga Dhexe iyo weliba khilaafka iyo weliba dagaalada ka socda ee u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ama ururka Xamaas, taasoo beryihii u dambeysay noqday arrin hadalweyn weyn ka dhalisay dhammaan dunida oo dhan. Waxaa barnaamijkeeni la socodsiinaya anigoo Sayida. Intaynu kan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah, balse intaa waxaan idinku darayaa in aa muuqaalkeennan meel fog noo gaarsiisaan, taasna idinka iyo annagaba aan sharaf ku mudano. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.